الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. معاشر الإخوة، marka hore Ilaahay baa mahad iskale, mahadoo dhanna asaga ay u sugnaatay. Allaha majliskan nagu kulmiyey waa majaalista Ilaahay uu raalli ka yahay, suubanahana uu raalli ka yahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu noo xaqiijiyo qowluhu calayhi asalaatu wassalaam: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Maxaa kaloo mahad labaad leh walaalaha dhalinyarta dowladda soo qalqaaliyey, Munadamatulbayaan, ee runtii dacwada magaalada Gaarisa ka socota qeyb ka leh. Dhalinyartaas Ilaahay ayagana ha barakeeyo. Ilahay waxaan nooga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa juhuudda iyo masaacida iyo khidmada ummadda ay u hayaan, Ilaahay ayagana miisaankooda aakharaha ugu kabo. Walaa zaala shukru mawsuulan. Mahadda saddexaad waxaa weeyaan macadkan aan muxuu ahaa runtii martigeliyey liqahan, Macad Imaam Malik, idaaradiisa wa jamiic mansuubiih, uu ugu weyn yahay fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi. Ayagana waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan nooga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa juhuudda iyo masaacidaas Ilaahay subxaanahu wa tacala ayagana miisaankooda aakhiraha uu kaba. Walaalayaal, waqtiga waa iska xadidan yahay. Kelimadda waa sidii loo iclaamiyey, waa khutuuratu tasaahul can maxaarim illaah, oo macnaheedu ay tahay qofka inuu iska fududaysto maxaarimta iyo waxyaalaha Ilaahay uu xarimay, waxba uusan ka soo qaadin, iyo khatarta ay leedahay fi dunya wa fi laakhira labadaba. Waa arrin halis weeyaan, maxaa yeelay waqti adag baa la mari hayaa, zamanu fitan baa la mari hayaa. Nabigana waa ka warramay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Hadalladiisa maxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: bada'a alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiban fatuuba lilghurabaa. Yacni islaamka muxuu bilowday asagoo gariib ah, oo qofka islaamka ku dhegan uu yahay tuka cambaar leh ayuu bilowday islaamka, saasuunu ku noqon doonaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwa ayaga qurabada ayaa liibaanay adduun iyo aakharaba, saasuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maxaa kaloo ka mid ah hadalladiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam: ya'ti cala annaasi zamaanun, dadka waxaa ku imaan doonaa waqti zaman alsaabiru fiihim calaa diinihi kaalgaabidi cala jamra. Yacni qofka diintiisa ku dhegan ee ku sabarsan uu la mid yahay qof dhimbil dhuxul ee gacanta ku haysto. Maanta waan mari haynaa iyadan runtii, qofka maanta diintiisa ku dhegan muxuu la mid yahay qof dhimbil dab ee gacanta ku haysto. Maxaa yeelay diintii waa laga siiban hayaa, sida qaansada leybka uga siibto baa looga siiban hayaa. Maanta diin nina waxa kuma falay, walciyaadu billaah, nasal Allah alcafwa walcaafiya, ilaa man raxim, in yaroo Ilahay uu naxariisto maahan. Yacni diintii maanta waxay noqotay tuka cambaar leh. Intaa yar ee culammada iyo ducaadda ay qaylinayaan, dad baa la yaaban, dad baa la yaaban. 24-ka saac way qaylinhayaan, waa xaaraan bay leeyihiin, ma bannaano, shaqo kale ma laha miya? Runtii waxaa weeyaan xaalad adag baa la mari hayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fatuuba lilghurabaa baan Ilaahay weydiisanaynaa inuu naga dhiga subxaanahu wa tacaala. Ikhwat aliimaan.
Ilahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Ha, war kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, Ilaahay ka baqa. Ha, cabsidiisa dhabta Ilaahay ka baqa, yaana tii Rabbi ini imaanin ilaa idinkoo hoggaansan ma ahaani. Saasuu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, almaxaarim waa wax walbo Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Jamiic almaxaarim alatii xarama Allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi, kitaabkiisa Ilaahay uu ku xarimay, sunnada Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi lagu xarimay ayaa la yidhahdaa maxaarim. Min alsakaa'iri waalkabaa'ir. Maxaarimta maxay isugu jirtaa? Sakaa'ir iyo kabaa'ir. Kabaa'irta markii la fasiro waa maxay? Waa kullu dambin, ha, kullu dambin waa dembi kasta oo xad ka waajibay adduunyada ama waciid fi alaakhira, sawaء min gadabin aw cadaabin aw lacna, walciyaadu billah, baa la yidhahdaa kabiira. Ilahay baana magan ogan lahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, dadkaad arkaysaan nin walba wuu shaqaysanhayaa, nin walba wuu kalnahayaa, siduu Nabiga noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: kullun yaqdu, kullun yaqduu fabaa'icu nafsu aw muctiquhaa, buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofna waagii baryaba naftiisa ayuu halaagi, qofna waagii barya naftiisa ayuu naar ka xorin, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa loo baahan yahay marka qofka muslimka ah muddadaa yara uu nool yahay inuu diintiisa ilaashado, inuu diintiisa ilaashado, likay yascad fi dunya wa fi laakhira, si adduunya aakharaba muxuu ahaa u liibaano. Waxaa la rabaa muddadaa yar ee xadidan oo weliba aadan garanaynin muddadaas waktiga ay ku eg tahay, aadan war u haynin. Waxaa loo baahan yahay inaad diintaada ku adkaato ood xafido. Waad garanaysaan dardaaranka Nabiga ula dardaarmayay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Cabdullahi bnu Cabaas: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, kelimooyin baan rabaa inaan ku baro, wiilkan yarow. Ha, ghulaam waa ilmaha weli aan gaarin 10. Innii ucallimuka kalimaat waa dardaaranka Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaa nabigana murabbi buu ahaa. Muxuu ka bilaabay? Ixfad illaaha yaxfadka. War wiilyow, Ilaahay xifdi, Ilaahay baa ku xifdini. Walaa fiiradi, Ilaahay xifdi, Ilaahay baa adigana ku xifdin. Ma rabtaa Ilaahay inuu ku xifdiyo? Adiga Ilaahay xifdi, xuduuddiisa ilaali, maxaarimtiisa iska ilaali, ha, awaamirtiisa ha lagaa helo. Wax allaala wuxuu kaa reebay Ilaahay uusan kaa arkin. Ixfad illaaha yaxfadka. Waa haddaad rabto Ilaahay inuu ku xifdiyo, waa inaad adigana Ilaahay aad xuduuddiisa iyo maxaarimtiisa waa inaad ilaaliso. Ixfad illaaha tajidu tujaahak. War Ilaahay xifdi, mar walba Ilaahay hortaadaad ka heli, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ha, mar kastoo Ilaahay maxaarimtiisa aada xafido, Ilaahay hortaadaad ka heli. Markaasuu Nabiga muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Ha, wiilyow, markaad wax weydiisan Ilahay wax weydiiso, markaad kaalmo dalbi Ilaahay kaalmo weydiiso, bini aadamkaa ku mashquulin, ila aakhir alxadiis. Marka walaalayaal, maxaan idhi? Maxaarimta waa maxay? Waa wax kastoo Ilaahay kitaabkiisa lagu xarimay, sunnadii Nabi Maxamedna lagu xarimay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa hiya kahiiratun jidda, aad bay u fara badan yihiin, runtii kama gaari karno, laakiin wixii Ilaahay naga gaar, wixii Ilaahay naga waafajiyo baan insha Allahu tacaala yaan ka dhahaynaa. Oo waxaa ugu horeeyo waxyaalaha runtii ummadda maanta ee la irdaran tahay. Kow waa maxay? Ilaahayna uu xarimay oona ugu weyn, waa acdamu demb, akbaru dembi weeyaan oo Ilahay laga gala subxaanahu wa tacaala, waa ashirk, ashirku billahi caza wajal. Waa masaa'ib inay tii Rabbi kuu timaado adoo tawxiidkaada uu dhaawacan yahay. Waa masaa'ib inay tii Rabbi kuu timaado adoo tawxiidkaada uu saxar ku jiro, walciyaadu billaah. Ha, wax kaloo dhan waa laga kabsan karaa, laakiin markii tawxiidka lagu dhex fariisto, markaas weeye markay kabtaada iyo karintaadaba ee go'day, walciyaadu billaah. Waxa kaloo dhan waa laga kabsan karaa, laakiin tawxiidka maya, khatar weeyaan. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi Wayagfiru maa duuna dalika liman yashaa. Saasuu Ilahi subxaana wa tacaala: inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilaalimiina min ansaar. Qofka mar haddii tii Rabbi u timaado wahuwa mushrik, qofkaas waxaa weeyaan waa khaalidun mukhalladan fi naar, naarta ayuu ku waaraya, walciyaadu billahi. Marka walaalayaal, waxaa naftayda iyo tiina wuu dardaarmayaa muddadaa yare aan joogno tawxiidka annaga aan ka warhayno. Yaana la isku dayin tawxiidkaada in lagaa dhaawaca, yaan la isku dayin tawxiidkaada in lagaaga qamaaro. Maya, maya, abadan. Marka Ilaahay ha ina xifdiyo. Waa qodobka koowaad weeye. Calaa sabiili mithaal, hadda waxaa u malaynayaa maanta bishan waa meeqaa? Ma 9 baa mase waa 8? Waa 8 baan u malaynayaa, soo ma? 2 beri ama 3 beri kadib waa ogsoontihiin waxaan ugu soo foolle waa bishii mawlid, soo maha? Waxaan ku jirno waa Rabiicu Alawal. Ha, meel Allah meel laga keenay lama yaqaano, walciyaadu billaah. Ummaddii bidcadaas baa lagu rogay oo diinteeda iyo aakhiradeeda lagu baabi'iyey. Waa 2 beri ama 3 beri kadib weeyaan, meel alla meel la joogaba ilaa man raxim. Marka bidcatulmawlid laga hadal, sanad walba waan ka hadalnaa, sanad walba waa laga hadlaa, sanad walbana waa loo dabaaldegaa. Seliyeli maxaa lagu samayn? Waa ummad jahli uu ku habsaday, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala karkaarka la weydaariyey. Ha, marka walaalayaal, yaan lagu kadsoomin, maxaa yeelay wixii Nabi Maxamed uu ogaa baa diin ah, wixii Nabi Maxamed saxaabadiisa ay ogaayeen baa diin ah, waxay taabiciinta ay ogaayeen baa diin ah. Waxa maalintaa iyada diin ahaa ama maantana diin ah. Ha, bahashan goormay bilaabatay bidcatu mawlid? Waa calaa wajhi surca ayaan u dulmarayaaye. Waxay bilaabatay saddexdii qarni ee nabigu uu sheegay, midna haba yaraata ee mayna jirin. Uu nabigu u yidhi calayhi asalaatu wasalaam: khayru lquruuni qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qarni waxaa ugu khayr badan midka ani maanta aan noolahay. Maxaa ku xiga? Khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum, waa taabiciintii. Maxaa kusii xigo? Taabici taabiciintii. Waa alquruun almufadala la yidhaahdaa, waa saddexda quruun ee ugu fadli badan Ilahay agtiisa. Saddexdaa midna ma jirin bidcadan mawlidka ma jirin. Goormay bilowday? Wixii saddexdaa ka dambeeyey, fi sana alraabica walkhaamisa ayay bilaabatay. Niman la yidhahdo Cubaydiyiin baa bilaabay. Cubaydiyiin, Faatimiyiin waa la yidhaahdaa. Qoladaas ayaa bilowday ilaa yowmina haada. Waa ummaddii baa lagu mashquuliyey, walciyaadu billaahi. Ummaddii baa diinteeda iyo aakhiradeeda lagaga mashquuliyey. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay marka risaalada meel walba inay gaartaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waa 2 beri ama 3 beri kadib. Bahashaas yaan lagu akhrisagin, yaan lagu kadsoomin. Ha, inta lala dagaalami kara ha lala dagaalamo. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhim wuxuu calaykum bisunati wa sunnati alkhulafaa alraashidiin, caduu calayha binawaajid. Ha, war sunnadaydan inugu ogahay iyo sunnada khulafaa araashidiin goos dambeedka ku qabsada ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha, wa iyaakum muxdaas alumuur, waxyaalaha gadaal ka imaada iska ilaaliya, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Marka qodobka ugu horeeya intaas ayaan oga harayaa. Ha, marka walaalayaal, waxyaalahan gadaal ka yimid ee bidacda oo midda hadda aan dul taaganahay ee ugu horeyso yaan lagu kadsoomin, ha la iska ilaaliyo. Qof walbana waxaan u dardaarmayaa naftaydii iyo tiinaba, tawxiidkaada ilaasho. Waa haddaad rabta adduun iyo aakhira inaad badbaado. Maxaa yeelay cid kasta oo baashaa kuula timaado, su'aalahan u weydii, su'aalahan u weydiiya, meel ku qorta. Waxaad ku tirahdaan: mawliidka ma cibaada mase waa caado? Mawliidka ma daaca mase waa macsiya? Hadday yidhaahdaan waa macsiya, walciyaadu billahi, meesha maxaa yaalla? Hadday caado yidhahdaan, meesha maxaa yaalla? Waxba. Laakiin hadday yidhaahdaan waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanaya, su'aal kalaa daba taalla: cibaadada Nabi Maxamed ma ogaa mase ma ogeyn, salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Jawaabta waa maxay? Wuu ogaa iyo ma oga. Hadday yidhaahdaan ma oga, hadde waa kalimat lkufri, diin Nabi Maxamed uusan ogeyn. Macnaa dalika waa maxay? Nabi Maxamed risaaladii loo soo dhiibay wuu khiyaanay, soo ma? Ilahayna muxuu yidhi? Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii Waradiitu lakum alislaama diina. Maxaan haynaa oo kitaabka Ilaahay ku haynaa? Nebi Maxamed inuu geeriyooday asagoo diinta Ilaahay uu ku dhammaystiray, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, soo ma? Ha, hadday yidhaahdaan Nabi Maxamed ma ogeen, haddee waaba gaalnimoba. Macnaha waa maxay? Nabi Maxamed inuu khaa'in ahaa oo risaaladii loo soo dhiibay uu khiyaanay, walciyaadu billah, waana gaalnimo, walciyaadu billah, soo ma? Hadday yidhaahdaan wuu ogaa, ayadana meel ay ku baxsanayaan ma laha. Ma ogaa, nacam. Su-aasha kale dabataala waa maxay? Ummadda ma soo gaarsiiyey mase? Waa su-aal kale. Hadday yidhaahdaan muusan soo gaarsiinin, haddee nabiga risaaladii isagoona dhammaystirin ayuu muxuu ahaa yuu khiyaanay. Hadday yidhaahdaan wuu gaarsiiyey, maxaa u taallo? Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Meesha ayada eh lagu xusay ama aayadda ama xadiiska noo keena. Marka waxbay ha ku wareerina, Ilaahay ha ina barakeeyo. Wuxuu leeyahy Imaam Malik: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana faqad zacama ana Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi khana arisaala, walciyaadu billah. Imaam Malik, imaamu daar alhijra, wuxuu leeyahay qofkii bidca ku soo dariya islaamka asagoo u arka inay bidco wanaagsan ay tahay, qofkaas muxuu sheegtay Nebi Maxamed inuu risaaladiisa u khiyaanay, walciyaadu billah. Waa aayadda haddan akrinayna. Ilahayna wuxuu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Qodobkaas ma doonaayo inaan kusii dheeraado, maxaa yeelay intaasaa inagaga filan, intaas ayaa inagaga filan. Maxaa ka mid ah, ikhwat aliimaan? Alriyaa fi lcibaada. Ayadana runtii waxaa weeyaan waa wax Ilaahay laga maangalo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay cibaadada Ilaahay baa kugu leh, Ilaahay baa kugu leh. Cibaadadaada Ilaahay u baraxtir, ha isku dayin inaa cid kale ala wadaajiso. Arriyaa waxyaalaha camalka baabi'iyo ayay ka mid tahay. Ha, laba ragcadoodoo duxa haddaad rabto inaad tukato, in lagu arkaad jecesh. Haddaad sadaqa rabto inaad la baxdo, in lagu arkaad jecesh. Haddaad rabto jus Qur'aan inaad akhrisato, in lagu ogaadaad jecesh. Salaatuleyl haddaad rabto inaad tukato, in lagu ogaadaad jecesh. Hadihi musiiba. Weel maran baa kaa horreeya, weel maran baa kaa horreeya. Adaa isbaabi'inhaya. Daalna kuuma yaro, camalna kuuma yaro, wax Ilahay agtiisa ku yaallana ma laha. Ha, walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walaa takunana min alkhaasiriin. Nabi Maxamed baa saa lagu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: haddaad isku dayday inaad wax ila wadaajiso, ha, camalkaada waan hoobinaynaa baa lagu yidhi. Marka maanta wax ka badbaada waa yaryahay. Waad aragtay maanta wax dhacay. Ha, tusaale in siinayaa. Waxaad arkaysaa xujay magaaladan ka tagtay ama muctamiriin magaaladan ka tagtay, xaj bay la aaday ama cumraaba la aaday ba. Waxaad arkaysaa wixii oo ay kelibees ka soo duubahayaan. Kacbadii baan hadda hor taagannahay, haddaan rabnaa dawaafka inaan bilaawno. Maqaamu Ibraahim waa waxaan haddaan hor taaganahay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ya war, yaad u xajisay, yaad u cumraysatay, ya kuwana markaasay maxaa ka bixinayan comment? Maxaa la lahaa? Maa sha Allahu tabaarak, nasiib badnidiina, ya salaam baa laleeyahy. Ka war, ya nasiib badnidiina, Ilaahu annagana nagee maad maqli, Ilahu annagana nagee. Waxaa hor taagan tahay ma maqaamu Ibraahim ba life? Waxaasoo dhan waa jahli, sooma? Ha, weel maran wey. Ninka safar buu galay, xoolo uma naga, daal iyo dhafar iyo safar uma nago, qurbo uma nago, haddana maca dalika wax Ilahay agtiisa waxa uma yaallo, walciyaadu billah. Soo musiibo maaha? Musiibo weeyaan. Ha, haddaan dawaafka bownay, hadda waxaan kusii socnaa Safa walmarwa ayaan kusii soconnaa, sacyigii baa rabnaa inaan bilaawno. Yani waa cajaa'ib wa gharaa'ib. Ha, war yaad u xajisay, yaad u cumraysatay, yaad u sheegi? Ayib, maa sha Allahu baa lagu yidhi, maa sha Allahu tabaaraka, yaaba lagu dhahaybo nasiib badnida. Waxaad hortaagantahay makacbada baa lagu dhahay. Maxaad ka faa'idi? Maxay kuu kordhini? Maxay kuu siyaadini? Maxaad Ilahay agtiisa aad ka heli? Yani su-aalo in isweydiiya baahan maa, soo ma? Ha, war camalka ha kuu qarsoonaado, camalka ha kuu qarsoonaado, adiga Ilaahay ha inaga dhexeeyo. Waa iga dardaaran naftayda tiina baan u dardaarmay. Salafka ridwaanullahi calayhim ayagoo isagoo gurigiisa ku jira oo kitaabka Ilaahay uu hor yaallaa rixlihii oo Qur-aankii akhrisanaya, albaabka la soo garaacay.
Ridwaanullaahi calayhim. Muxuu samaynaya? Albaabka intuusan furin kitaabkii buu qarin, hoostuu gelinaya armaajada hoosteeda. Maxaa? Si hadhow qofka albaabka uu ka furi doono uusan u arkin rixlihii iyo kitaabkii iskor yaalla, uusan u dhihin maasha Allah, orniga waxa lagu waayey ilen ya Qur-aanka Ilaahay ma dul fadhidaa ilen, intaas ka cararayaan. Saasaa loo baahan yahay. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi hee falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Soo ma ha? Marka walaalayaal, waxyaalaha camalka baabi'iyo bahashaas waad garanaysaan. Saddexda qof ee naarta ruumadka lagu ruumanayo waad garanaysaan, soo ma? Qaari buu ahaa, xaafid bikitaab illahi. Maxaa ka mid ahaa? Mujaahid. Maxaa ka mid ahaa? Munfiq. Waa saddex qof: waa qaari, waa munfiq, waa mujaahid. Naarta ruumadka dadka ugu horreeya lagu cadaaba ayay ka mid yihiin. Maalinta qiyaama waa la keeni ninka qaariga ahaa. War maxaa? Ilaahow, muxuu aha, kitaabkaadii baan xambaaray, ummaddii baan sii baray, wahaakada. Kadabta leeyahay, beelaala, khaa'in, afar kaboodle eh. Maxaad u baratay Qur'aanka? In lagu yidhahdo qaarisana, cod fiicana, waana lagugu yidhi cod qurxana, xaafid bikitaab illaahi. Intaasaad u baratay, intiina waad heshay, naarta ujiidaa le. Kii kala munfiq ahaa, war haye, Ilaahay xoolihii aad siisay, diintaan ugu kaalmeeyey, dacwadaa garab ugu noqday, intaasoo jawaamic baan dhisay, masaakiintaan ka quudiyey, wahaakada. Maxaa leeyahay? Kadabt, beenaala, khaa'in. Maxaad u bixinaysay? Sakhi in lagu yidhaahdo, war ninka gacan furana, war ninka daqsisana, wahaakada. Naarta ujiida. Mujaahidkii, Ilaahu dartaadaan u shahiiday. Kadabta baan leeyahay, khaa'in. Maxaad u jihaadaysay? Liyuqaal laka jari, haliyey, waa lagu dhahay. Khalaas, adduunyada intaa baa rabtay, waa lagu soo dhahay, naarta ujiida. Marka waxaa iga dardaaran qodobka oga baxaya asagana: ma rabtaa camalka aad samaynay inaad berrita u baxsato? Ilaahay u baraxtir, ha kuu qarsoonaado, adi Ilaahay ha inaga dhexeeyo. Haddaad yeeli wayso, waxaad hesho waxba ha iga siinin. Waa iga dardaaran. Maxaa ka mid ah, ikhwat aliimaan? Maxaa yeelay waad garanaysaan aayadda Qur-aanka. Ilahay muxuu yidhi? Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi maa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Markay masaakiinta ay quudiyaan, maxay dhahayaan? Waxba inagama rabno, wax aan inaga rabna malaha, haba yaraatee. Waxba ha noo mahad celinina, waxba ha nagu shukrinina, khalaas, anaga Ilaahay maa wax ka rabnaa subxaana wa tacaala. Maxaa ka sugan nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Man istataaca minkum an yakuuna lahu khabi'a min camalin saalixin falyafcal. Qofkiin hadduu uu samayn karo, uu awoodi karo camal saalix inuu Ilaahay ugu dhowaado, asagoo weliba u qarsoon yahay, ha sameeyo, ha sameeyo. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Maxaa ka mid ah, walaalayaal? Ilaahay ha ina barakeeyo. Walciyaadu billaah, baashan waa laga hadlay, maxaan malaynaya dowladda ku jirtay, ma doonaya inaan sii dhex maro. Waa zinada. Hadda maxaa bilowday baan maqlayaa? Liwaad, qooma Luud baa bilowday, walciyaadu billaah. Ha masaa'ib baashaa zinada ah, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, meeshay ku badato meesha halaag baa yaalla. Ha maanta da'yartii meeshay mari haysa waad garanaysaan. Meeshaas meeshay naga mari hayso nin walba wuu la socdaa, soo ma? Nin walba wuu la socdaa. Waa min ashraad saaca ayay ka mid tahay, min ashraad saaca ayay ka mid tahay. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina min ashraadi asaaca an yurfaca alcilm wayahbutu aljahl wayushrabu alkhamr waeesh wayadharu zina. Yani saacadda qiyaama maxaa lagu garanayaa? In cilmiga la kor yeelo, jahliga uu bedelo, khamrada laga dhergo, zinada ay faafto, walciyaadu billah. Ha bahashaas runtii waxaa weeyaan waa wax Ilahay laga magan galo. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, muxaramaadka la iska fududaysay maanta waqtigan hadda xaadirka eh? Horeyna waan u xusay, maxaa yeelay zamnu fitan wey, zamnu fitan baa lagu jiraa. Ikhtilaatu rijaali binnisaa, raggii iyo dumarkii oo ina haba yaraata aan kala socnin. Waad aragteen xafladaheenna iyo muxuu ahaa iyo muxuu aha suuqageenna, waad garanaysaan. Ha gawaarida waa la raaci la'ay, diyaaradihii waa la raaci la'ay, maxaa la sameey? Doomihii waa la raaci la'ay, tareenmadii waa la raaci la'ay, rag iyo dumar meel alla meel loo yaacay kala galo. Ikhtilaat rijaal binnisaa. Ha marka waa masaa'ibta maanta ummadda haasata ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay damiirkii baa dhintay, damiirkii iyo diintii baa dhimatay. Zamanu fitna lagu jiraa. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: iyaakum adukhuul cala Cala nisaa. War haweenka ka fogaada, war haweenka ha u gelina ajaanibta inaga ah, ka carara, ha u gelina, ha ku dhowaanina. Iyaakum adukhuulu cala nisaa. Nin saxaabi baa muxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, afara'ayta alxam?" Dumaashiga ka waran? Dumaashi waad garanaysaan, ha gabadha ninka ay wada joogaan walaalkiis weeyaan, kaabal ka waran? Asagaa ugu daran buu yidhi. Alxam huwa almowt, alxam huwa almowt, waa kan ugu daranba, kan ugu daran weeyaan. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam arrintaa iyada eh runtii waxaa weeyaan wuu ka dardaarmay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waa kii ahaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Laa yakhlawanna rajulun biimra'a ilaa maca dii maxrim." Qof haweeney ajnabi ka ah yuusan la keli noqonin ilaa inuu maxramkeeda la jooga ma aha, salawaatu ullahi wasalaamu. Wakaa dardaaranka Nabi Maxamed. Maanta maxaa dhacaya? Ya shalay ma ahaana daraad suuqa xoolahan maraya, waxaan arkay boodhboodha ay hor socoto, laba wiil ay saaran yihiin, gabarna dhexda ay saaranta. Walaa cafiiradi ya laba wiil laba dhexdooda ku jirtaa oo haddana ay qarsanayn. Waa suuqan xoolaha, meel kale ma aha. Allahu almustacaan wa ila Allahi almushtakaa. Muxuu yidhi? Idaa maata damiir tawaqac kula shay. Mar hadduu damiirka dhinto wax walba iska fila, soo ma? Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Haddaadan xishoonaynin waxaa rabta samee, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Alxayaa waaliimaan qurinaa, idaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Iimaanka iyo xishoodka way isku lamaan yihiin. Mid haddii la qaado, kan kala meel ku hara ma laha, oo israacayaan. Alxayaau waliimaanu qurinaa, idaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Maxaa ka mid ah, walaalayaal? Khuruuju lmar'a mutabarija mutacadira, inay haweeneyda guriga salkaba dhulka dhigi wayso, waa sii socotaa, waa soo socotaa. Haddii xijaabanta maxaa kaa galay? Haddii xuduuddii Ilaahay ilaalinaysa maxaa kaa galay? Ha, fa hiya caariya mutabarija mutacadira. Waa maanta masaa'ibta ummadda haasatay ka mid tahay, ha, walciyaadu billah. Waana wax Ilahay laga magala subxaanahu wa tacaala. Ma ahayn haweenka salafka saas ma ahayn, ridwaan ullahi calayhim. Waad garanaysaan Umu Catiya, gabadhaa saxaabiyadda eh, radia Allahu tacala canha wa ardaa. Umu Catiya ha waa waxay odhan jirtay: "Amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam," rasuulka Ilaahay ayaa muxuuna amray, "an nukhrija maada yowmay alciidayni alcawaatiq alxuyad wa dawaati alkhuduur." Labada maalmooda ciidaha rasuulka muxuuna amray inaan gabdhaha ka soo bixinno guryaha oo ciidda musallaha aan keenno gabdhaha maqbiyooyinka ah, gabdhaha maqbiyooyinka ama dhiigga qaba, inaan labada maalmood ee ciidaha inaan soo saarno ayuu rasuulka Ilaahayna amray. Maanta malheli gabar qol ku jirto? Dawaat alkhuduur maxay macnaheeda? Qolalka saaxiibada u ah, gabdhaha qolalka saaxiibada u ah. Wataa gabadha karaamadeeda wataas. Ha, inaan maalin maha labada maalmood aan soo saarno ayuu rasuulka Ilaahayna amray. Gabar goormaa qol ugu dambaysa? Ma garanaysaa? Ma la heli? Ya ma la heli abadan. Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Marka runtii waxaa weeyaan Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Maxaa ka mid ah? Khuruuj almar'a wa hiya mutacatira. Waxaad arkaysaa suuqa haween baa ku soo qaabili, waad gar mari, yafuuxu minhuna meesha albukhuur waalcutuur. Ha, cadarkii baa saa uga soka ka maxay. Cajaa'ib waqaraa'ib, cajaa'ibun waqaraa'ib. Yay isku soo cadaraysa? Cadarka yaa loo soo marsaday? Ya suuqaa la soo aaday. Mar allaala markii ay ku gara maraan gaf. Waxaasoo dhan waa jahli, sooma? Nabiga maxaa ka sugan, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh? Haweeney ma jirto gurigeeda ka baxda wahiya mutacatira, ayadoo weliba iscadaraysay, famarat calaa qawmin liyajiduu riixahaa, oo markaa kadib rag saa u soo marto si ay cadarkeeda iyo udgoonkeeda ay u helaan. Nabiga muxuu yidhi? Fahiya zaniya. Ha, haweentaas noocaas eh waa dhillow, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, walciyaadu billah.
Waxaasoo dhan waa maxaarimta la fududaystay ay ka mid tahay. Maxaa ka mid ah? Musaafaxatu almar'a alajnabiya, haweeneyda ajnabiga ah oo la gacan qaadayo, la mucaanaqaynayo, xabadka la saaraayo, walciyaadu billah. Maxaa lagu andaconayaa? Daris baan nahay, isku college baan nahay, isku jaamacad baan nahay, isku macad baan ka soo baxnay, jiiraan baan nahay, ilma adeer baan nahay, ilma habreed baan nahay, ilma abti baan nahay. Adi waxaa rabta u sheeg, aad baan iskugu dheernahay, wahaakada. Yaa kuu baneey? Man aladii abaaxa lak? Yaa kuu baneey? Ninka ajnabi buu kaa yahay, asagana ajnabi baad ka tahay. Yaa inii baney inaa xabadka isa saartaan? Walciyaadu billah. Waa masaa'ib, masaa'ib, masaa'ib weeyaan. Waxaasoo dhanna maxaa foundation u ah? Maxaa saldhig u ah? Diin la'aan. Nabiga maxaa ka sugan, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, inuu yidhi: lian yutcana fii ra'si axadikum bimikyatin min xadiid khayrun lahu min an yamusa yadda imra'a laa taxilu lah, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Yacni qofkiin cirbad ama musbaar in madax lagaga garaaca yaa oga khayr badan haweeney ajnabi ka ah inuu gacanta uu ku salaamo, gacantiisa inay taabataba. Saasuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha maxay leedahay? Maa masad yadda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yadda imra'atin qat. Gacanta Nebi Maxamed weligiis mayna taabanin gacan dumar oo ajnabi ka ah. Maxaa kaloo nabiga ka sugan inuu ohan jiray? Innii laa usaafixu nisaa, aniga haweenka ma musaafaxeeyo. Waa kaa hadigii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa haddaad ummadda Nebi Maxamed tahay wey, waa haddaad ummadda Nebi Maxamed aad tahay weeyaan, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Innii laa usaafixu nisaa. Maantana maxaa dhacay? Ilma abti baan nahay, ilma habreed baan nahay, ilma eedaan nahay, wahaakada. Iska dhaaf musaafaxa eh, xabadka xabadka la sasaare, xabadka xabadka, mucaanaqa, walciyaadu billah. Waxyaalaha la fududaystay ayay ka mid tahay. Maxaa ka mid ah waxyaalahan maxaarimta ah? Waxna dumarkay khaas ku yihiin, waxna raggay khaas ku yihiin, waxna waa mushtarak uu ka dhexeeya. Qodobkan maxaa ka mid ah isagana? Isbaalka. Isbaalka waxyaalaha loo taagla yahay ayuu ka mid tahay. Maa macna alisbaal? Waa ragga ayuu khaas ku yahay. Shayga aada xiran tahay, ama khamiis ha ahaado, ama sarwaal ha ahaado, ama macluus ha ahaado, waa inay labada aqow uusan ka hooseynin. Maanta waad aragtay, weliba da'yarta sarwaalada ku labisto, waad aragtay, sarwaalka dhulka lagu jiidahaya, khamiiska dhulka lagu jiidahaya, macawiisha dhulka lagu jiidahaya. Saa Nabi Maxamed muxuu ka yidhi? Nabi Maxamed muxuu yidhi, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Wax allaala wixii labada aqow ka hooseeyo oo hoos gunti ah, oo hoos gunti ah, naaru jahannama baa cuni buu nabiga alay slam. Haddaad naar aad saf u hayso, haddii sarwaalka iska dheerayso, khamiiska iska dheerayso, macawiisha iska dheerayso, waa haddaad naar saf u hayso weeyaan. Laakiin haddaadan naar saf u haynin, khatar weeyaan. Maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa kaloo riwaayad kale nabiga wuxuu leeyahay? Qofka muxuu ahaa mu'minka eh, ninka ragga ee mu'minka eh, ha labiskiisa waa maxay? Waa dhudhunka, nisfu saaq, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Maxaa kaloo nabiga ka mid inuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Saddex Ilaahay lama hadlo, il naxariisa kuma eego, il naxariise Ilaahay kuma eego, lama hadlo, cadaab kuluna way leeyihiin maalinta qiyaama. Maxaa ka mid ah? Nin allaala ninkii ragga, ninka ragga ah oo muxuu aha hoosguntigiisa raariciyo aqow dhaafiyo. Maxaa ka mid ah? Manaanka, qofka manasheegadka badan, wax allaala wuxuu khayr uu sameey dadka ku mana sheegto ayaa ka mid ah. Qofka maxaa ka mid ah? Badeecada uu gadahaaya been ku gada, been, dhaar. Marka calaa ayati xaal waa maxay? Saddexda Ilaahay uusan la hadlin ayay ka mid tahay, walciyaadu billahi. Maxaad arkaysaa waxyaalaha min adaraa'if walcajaa'ib eh? Dhalinyarta markay masaajid galaayeen maxay samaynayaan? Sarwaalka lalaabi. Bal adii cajaa'ibta la arkay, mar allaala markuu tukada uu baxayana wuu sii daayay. Allaha masaajidka joogo bannaanka ma joogo? Waad aragteen baan malayn ya Allaha masaajidka jooga ee sarwaalka laga lalaabaayo, hadhow markii masaajidka laga baxa ma jooga? Soo cajiib maaha? Waa cajiib weeyaan, qaraa'ib weeyaan. Markii la soo galaayo Sarwaalka waa la laabi, markii la baxayana waa la sii daani. Marka waxyaalaha aan la yaabay bay ka mid tahay da'yarta waxyaalaha khuseeya doonaya inaan ka hadlo oo loo taagnaya waa maxay? Xalqu lqafa. Maa macnaa xalqu lqafa? Yaa ii fasiri kara? Maxaad u aaminsantihin mase maba ila socotaanba? Waa iska xiiqay, ma ogi. Maa macnaa xalqu lqafa? Ya bas waa indho un, soo ma? Maxaan ku ogaan karaa darsiga inaad la socotaa nin kale? Ya waa qadaadka, qadaad xiir baa hadda soo baxay. Ya waad maqashay sooma qadaad xiir? Waxyaalaha maanta miraha la goosanayo waa maxay? Ilaa man raxim. Da'yarti maanta waa qadaad xiir, waa cuquuqu waalidayn, waa taariku salaad. Inta badan dalaga noo soo ga-aaya, miraha maanta aan goosan hayno, in yaroo Ilaahay u naxariista ma ahan. Ha, waa qadaad xiir, waa taariku salaad, waa cuquuqu waalidayn. Da'yarti maanta waad aragtay. Bal qadaadkan maxaa lagu sheegay? Yaa wax iga sheegi kara? Soo lama kala faa'iidaysto. Maxaa loo xirtaa qadaadka? Waxaan la hadlaya waa dhalinyarta iga soo horjoogto. War qadaadkan maxaa lagu sheegay? Nimayo, ma ka war doonteen? Wax ka war doonay ma inagu jiraa? Ya dhalinyaro waa dhex maray aniga qadaad xiran. Adeer, baalkan maxaa lagu sheegaya? Cashir baan rabaa inaan ka diyaariye. Ya maxaa lagu sheegay bahalkan? Kii ugu roonaa muxuu yidhi? Kii ugu roonaa hadalkiisa aan qaato. Adeer, haa, gabdhaha aada u jecel buu yidhi. Gabdhaha ninaan qadaad xirneen ninba uma yaqaanaanba. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Ya wiilkan qadaadka xirneen gabdhaha salaanta kamaba qaadaba. Waa ninka aslaha ugu ron yahay meeshaasa, meesha inkaarta naga dhacday wey. Annagana da dhalinyarana gabdhahaan rabnaa inaan la hasaawno. Ninkan qadaadka ma lagaa fiirin. Marka qadaadka la arkay inuu ku xiran yahay, markaasaa salaanta lagaa qaadi. Soo cajiib maha? Ya soo masaa'ib maha? Masaa'ib weeyaan, walciyaadu billah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wiil yar buu arkay oo madaxa barna la xiray, barna laga tegey. Annaga baadiyaha ku dhalannay, dadka isbitaallada ku dhashay ma nihin, soo ma? Baadiyaha waxaa arki jiray ilmaha yararka ah inti madaxa loo xiro baa dhowr waxa la yidhaha loo reebi jiray, dhowr sidii baalkan digaagga oo kale, diiqa oo kale baa meeshan dhexda loo reebi jiray. Dhowr baa la dhihi jiray, dhowr, soo ma? Ha, cunuga saas oo kale ayuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Cunugan yaa sidan yeelay? War ama ka wada xiira, ha, ama ka wada gaabiya." Wakaa haddii Nabi Maxamed kaas weeye, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Arrintaas ayadana way nagu badan tahay, weliba khaasatan da'yarta. Maxaa ka mid ah? Cadam alihtimaam bisalaat maca aljamaaca, weliba da'yarta. Maanta waad aragtay masaajidada way maran yihiin, xaya cala asalaa, xaya cala falaax, shanta salaadood saf, laba saf, saddex saf, weliba khaasatan salaada subax, salaada subax, walciyaadu billah. Ha, da'yarti ah waa laska qurinaya 12-ka caawa, kaasaa lagu soo joodaa. Kansaa la dhihi yaan oga dacwoonaa? Ma garanaysaa cidaan oga dacwoona kan? 24-ka saac maanta da'yarta dhaatan bay raadinaya, oo nin 9 saac ku gaaray kan ama 10 saac ma salaad subax u imaan abadan. Khalaas, jamaaca way istaageen, walciyaadu billah. Nabigana muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Kooba ma joogi, waa sidii hore sheekh. Calaa ayati xaal, nabiga muxuu yidhi? Maanta ninka ku yidhahda munaafiq waatay, ka war maxaa samey? Munaafiq yahow ninka ku dhaha. Soo labada indhood kuma soo ridaysa? Ya labada indhood soo kuma soo ridaysa? Munaafiqnimo maxay kaaga xiran tahay? Salaada subax inaad imaan waysa, munaafiq baa tahay. Yaa yidhi? Nabi Maxamed baa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: afqalu salaati cala almunaafiqiin haye salaatu subxi wa salaatu alcishaa, soo ma? Salaada subaxa iyo salaada cishaha waa salaadaha ugu adag munaafiqiinta. Low yaclamuuna maa fiihima la atowhuma walow xabwan. Nabiga alayhi salatu wasalaam, hadday ogaan lahaayeen labadaas salaadood waxa ku jiro oo barwaaqe oo nicam ah, way imaan lahaayeen, walow ayagoo gurgurinayo haba imaadeene. Saasuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, Ilaahay ha ina barakeeyo. Waraaq waa ay timid. Maxaa ka mid ah? Cuquuq lwaalidayn. Maanta waalid meel alla meesha joogo ilintaa ka socoto, wuxuu uu dhalay baa nolosha ka carreeyey oo muxuu ahaa runtii nolosha ku cariiriyey. Caaq liwaalidayhi, dhegaysto.
Waxba qodobkaa kuma sii dheeraanayo, maxaa yeele waqtigii baa dhammaaday. Waxaan inii sheegayaa, haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahayba, intaad labadaada waalid aad caasis ku tahay, naaru jahannama baa ku sugi. Dhagaha ha la furo, dhagaha ha la furo. Halaatatun laa yaqbal Allahu minhum sarfan walaa cadlaa. Saddex Ilaahay sunnana kama aqbalaayo, faralna kama aqbalaayo. Maxaa ka mid ah? Caaqli walidayhi, qofka laba caaqa ah oo labadiis waalid ku caasiyey, sunnana lagama aqbalaayo, faralna lagama aqbalaayo. Waxa uu sugaa intaa ka hor hadduusan Ilaahay toobada waafajin waa maxay? Waa naaru jahannam. Mzee anapiga kelele kila wakati, mama anapiga kelele kila wakati, hiyo mama ananisumbua kila wakati, hiyo mzee ananisumbua kila wakati, kila wakati. Haye, ha ku geyso janno, janno ha ku geyso. Ha, wallaahi aladi laa ilaaha gayruhu, hadduusan intaa ka hore Ilaahay toobada uusan waafajinin, waxaa weeyaan, walciyaadu billaah, waxaa weeyaan wuxuu u sugaa waa naaru jahannam. Maxaa ka mid a labada qodob oo oga baxaya? Waxaa weeyaan alghiiba wanamiima. Waa dunuubta la iska fududaystay weeyaan. Laba gabdhood hadday isku timaadaan ama ay soo booqdaan, waa in mid lasoo qabsado lagu casheeyo horta, waa in lagu quraacdo, waa in lagu qadeeyo. Wax sheeko oo soconaysa ma laha. Naatii hebleheed ma maqasho, halkaasa ka bilaabi: "Salaamu calaykum." Alaykum salaam. Abaay, maxaa ku barideen? Nabad. Saynab beryahan ma ka warantaa? Waxa laga sheegaya wax fiican, waxaad afkayga ma soo marin kariba, afkayga ma soo marin kariba. Baad maqli, waa adiga. Seynab miyaa lagu dirsaday? Seynab yaa kuu dirsaday adig? Ya taadii baaba tabar u laadahaye, Saynab yaa kuu dirsaday? Ya laba wiil ama laba oday ama laba nin hadday isku yimaadaanna, asagana waa in nin lagu casheeyo. War kii hebel amana kii lugaha dhadheeraa, kii dhagaha dhadheeraa, ya warkiisa maku soo gaaray? Waa masaa'ib, ha, masaa'ib weeyaan, walciyaadu billah. Waxaad baabi'inayso waa salaadaadii, waxaad baabi'inayso waa xajkaadii, waxaad baabi'inayso waa Qur'aan akhriskaadii, waxaad baabi'inayso waa sadaqadaadi. Hadhow qofka aad xamanayso, haddee hadhow maalinta qiyaama marka la taga, salaadaadi muu qaadan, soonkaadi muu qaadan, xajkaadi muu qaadan, sadaqadaadi muu qaadan. Waka ama ogolaaw ama ogolaaw ama ha ogolaanin, ama ogaaw ama ha ogaanin, sida nabiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Maxaa yeelay waqtigiiba gabagabo eh. Mar rabtaa inay acmaasha kuu badbaado, muslimka ha kaa badbaado. Muslimka afkaada iyo adinkaada ha ka badbaadeena. Waa haddaa rabta inay acmaasha ay ku badbaado, waa haddaa rabta adduunya aakhira inaad liibaanto. Maxaa ka mid ah? Annamiima. Waa laba cudur oon la ildarannahay, midba mid kale ka daran. Ha, isku dir, isku dirka, walciyaadu billah. Ha, maxaad ka faa'iidi? Ya Saynab iyo ninkeedaa isku dirtay, maxaad ka faa'iiday? Ya Saynab iyo gabadha dariska ahayn baa isku dirtay, maxaad ka faa'iiday? Wa haadihi masaa'ib, masaa'ib, walciyaadu billah. Marka walaalayaal, Allah ina barakeeyo. Ma doonaya inaan muxuu ahaa xisada sheekha aan kasii qaato. Runtii waxaa weeyaan qodobo kalaa meesha iigu qornaa, laakiin waqtigaa iga dhammaaday, waqtiga ayaa iga dhammaaday. Waxaan Ilahay ka rajaynaya insha Allahu tacaala kulan kale oo kan ka khayr badan haddiiba aan nool nahay inaan kulanno. Walilxadiidi baqiya in kaana fi lcumri baqiya. Ilahay maxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahayna waafajiyo khayri dunya waalaakhira. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna khaatumada inuu noo wanaajiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu diinta nagu sugo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, walaa rayba walaa shaka fi dalika, inay tii Rabbi noo imaani, inay tii Rabbi noo timaado, asagoo Ilaahay uu raalli naga yahay, wuxuu raalli ka yahay in aan gacmaha kula jirno. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة. اللهم لا تردنا خائبين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.